Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddida lagu muransan yahay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Madaxweynaha oo aanay jirin cid ku wehelinaysa kulankaasi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha komishanka doorashooyinka ee dhowaan la dhaariyey, kuwaas oo ilaa haatan laysku khilaafsan yahay. Waxaanuu madaxweynuhu xubnaha guddiga uga warramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu ka madaxweyne ahaan u danaynayo in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turunturooyina ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddiga doorashooyinku waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan ee ay doonayaan inay dhowaan hirgeliyaan. Warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland haba yaraatee laguma faahfaahin in madaxweyne Muuse Biixi uu xubnaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay uu kala hadlay sidii ay kuraasida u banayn lahaayeen, islamarkaana ay dib ugu soo noqon lahaayeen guddigii doorashooyinka ee hore.